Ilaa ninka shirqool socda waaye. Ma dhintayna?
Wax naf ah kuma jirto ninka. Ninka anigaa wanaaji oo isdhahay safar ayuu u socdaa, laakiin safar uma socon, qorshe ka weyn ayuu u socday. Nadhaafne nolosha ayaa nugu cadaabtee halaashiis xumeeye.
Xakaar ayaa u dambeeyo.
Nabad xaajiyo.
Horta caaqilkeyga u xiisaal mariidhe. Ugu dambeyn filinkii in muddaa socday caawa meeshaan ayuu kusoo dhammaaday, balse haddeertaan su-aalaa la isweydiin doonaa. Su-aashaasoo ah qof walibo filinka meesha ugu dhiibay iyo meesha ugu xanuunka badan haddeertaan aa weydiin doonaa. Mismaqar warsi.
Warkayga ma lahan horta. Ani filinka waxay igu xanuun badneed amba iigu darneed amba iigu saameyn badneed waxay ahayd Anisha oo xaamilo ah marka inay ii imaatay aan naxariis darada ula dhaqmay. Haddana midda kale iigu murugta badneed waxay ahayd habeenka iyadoo foolanayso aa dhahay juuq ma dhihi kartid, masquul waxtaa ma dhihi kartid, magacayga maan isii waa iyadoo dhees xanuun ahaya. Waa ka shaleeyoyaa, laakiin waxaas run meehaya filin loo naxariista u dhashay Anisha watana.
Ani wixii iigu xanuunka badnaa ama iigu yaabka badneyd waxay ahayd maalintii aabbahay guriga uu iga soo saaray. Ninkii dee saa ii galayna uu asna dhahay de kuma garanayo, de waa ku soo dhacay banaan cidle eh. Intaasaa iigu xanuunka badnayd. Serious, hadda nolosheeda waxaa u maleeyaa oo saas inay run iigu dhacday.
Okay, anigana waxaa igu xanuun badnaa gabadhan Anisha oo laygu keenay isbitaalka iyadoo tabcaan oo fool ah oo aan dhahay damiina loo baahan, haddii kale albaabka ka baxdo. Intaas kuma keenine, gabadhii aan rabay inaan ceeriyo waxaan doorbiday inaan ka dhigto xilahayga. Taasaa igu xanuun badneed. Waxay igu noqotay fajac. Okay, haddana waxaan usii dhiibaa Malabo.
Okay, anina waxaa iigu xanuunka badneed markoo intii idhaha qubsiraysana guri gabadhii ay leedahay i keenay garbasaarkeedii xitaa iiga dhigo garbasaaro iisoo gaday. Marka garbasaarka aawgsadaba u maleeyo inuu ani suuq iiga soo gaday. Xitaa waa weydiiyey, waxaa dhahay, "Walaalo, garbasaarkaa maba cusba?" May, anaa ku hugsaday, iridaba iiga soo gasho gabadhii leed garbasaarkii. Taa iigu xanuunka badneed ani.
Filinka filin saameyn waayo ahay.
Maya, adinkane filinka comment kusoo dhiibta meesha ugu xanuunka badan filinka aad daawateen.
Heer comment hal mar uu hadlaa horta.
Hadal waa ku
Heer comment filinka halka waxa ku nacena ku sheegaa.
Aniga horta waxay igula xanuunka badneed waxay tahay ayadoo xaamile ah markaa dharbaxsho ku dhuftay oo adan dhulkaa kusii daay. Habeenkaas waa siixabaa ku dhah qarow runa umaleeyahay walaa. Horta caaqilkeyga u xiisaal mariidhe.
No, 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 waa diiday, waa diiday. Okay, caaqil, su-aalaan ku weydiinaa. Niyow caaqilow, asxaabtaada ama dadkoo dhan waxay ku haystaan qof xun inaad tahay. Caawa u sheeg, caawa u sheeg inaadan qof xun ahayn. Abjowlowma adigo. Okay.
Anaa ka hadli karo. Hablaha dhahaay maxaa la dhihi jiray, wiilka wiil xumaa, wiil xumaa. Qofkii dee caaqil, qofkii garanaya, qof serious u barta unbaa ka hadli karaa. Waa wiil wanaagsan, ixtiraam leh, dee waa kaasaa dee.
Hoogaa waa soo daahaale.
Waxaan aniga ajileeno waxaa waaye wax jiliin eh, qisooyin anaga nala soo wadaaga, waa nala soo wadaagay. Insha Allah filmaanta hadda aa arkaysin iyo kuwa qurux badan iscomin new musalsal cusub.
Walaalaa nahay.
Aad u weyn.
Walaalnimo, walaalnimo, waayibo, walaalnimo.
Alla, cod ay igu dishay.
Wax isdhinac ma jirto.
Dhammaan asxaabta nagu xiran, waxaa idinka codsanaya YouTube-keena soo booqda. Kontak waxyar ayaa noogu dhiban, isla cawada kontak madax noo geliya. Habeen dambe hadduu Ilaah yiraahdo film cusub insha Allah.
Sida TikTok noogu shideen, YouTube-kan noogu shida insha Allah. Hadduu Ilaah yiraa film cusub aa ka bilaawi doonaa YouTube.